Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media. Qodobo waaweyn iyo rubxino kala duwan ayaa dabasha qiimaha inoo soo socda ee aan ku horeysiyo islamarkaana ku bilaabe.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Dawadii dawo laga dhursugayey oo laislahaa in ay noqoto xanuunka HIV-ga AIDS-ka ay ka noqoto tallaal oo in badan lagu markaasi bacraminayay ama lagu soo bandhigayay dalka South Africa oo socotay muddo 4 sannadood ku dhawaada, islamarkaana balaayiin dollar oo lacag ay ku baxday, ayaa ugu dambeyntii khasaarooday, islamarkaana waxaa la sheegay in dawadaasi ay shaqey weyday. Laakiin waxa ay dad badan oo iyo hay-ado badan oo horeyba u karahsadeen qaabka la doonayay dawada in ay shaqeynayso in loo hubiyo, taasoo lagu dhex qasay ficilo aada u xunxun oo aan u wanaagsanayn, ayaa layidhi, aadanaha iyo weliba niyad wanaag. Hay-adda la yidhahdo The National Institute of Allergy and Infectious Diseases, oo loo soo gaabiya NIAID, ayaa waxa ay ahayd tii maamuleysay, waxayna ku dhawaaqday in qorshaha magaalada South Africa ku taale Durban ka soconayay, Johannesburg ka soconayay, uu khasaaroobay, isla markaana ay ka niyad jabeen in ay dawadii noqoto mid shaqaysa. Dawada waxaa lagu tijaabiyey horta 5000 oo qof oo dad ah oo laysku qasay, kuwaasoo loo bixiyey mutadawiciinta isboodi raba. Dadka ayaa meel lagu ururiyey, islamarkaana waxaa la keenay dad xanuunka qaba oo la qaata dawadaasi, islamarkaana dawadaasi lagu tijaabiyey kuwa aan qabin. Kadibna waxaa lagu yidhi wada seexda, taasoo ay dad badan marka horeba cambaareeyeen. Masiibadu meesha ay ka dhalatayna waa halka loo badinayo inay tahay iyada oo wixii xanuunka dhaliyey isla ficilkii ay doonayeen inay ku daweeyaan. Sida uu ku dhawaaqay Dr Anthony Fauci, oo ah madaxa guud ee hay-adaasi, waxa uu war qoraala ku sheegay dawadii HIV ee ahayd tallaalka oo ahaa mid aada iyo aada muhiim ugu ah oo aanu filaynay in uu dhammeeyo xanuunkan darsaday ee dunida, waxa uu noqday mid markaasi aan shaqeynin, waxaana guuldaro noqotay in ay taasi noqon weyday sidii aan doonayna, ayuu Dr Anthony. Dr Anthony ayaa wuxuu sheegay in qaabka loo maray markii horeba baaritaanka uu ahaa mid saxan, laakiin qaabab dambe ay isbedeleen. Si kastaba ha noqotee, xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ah xanuun markaasi aan dawo ilaa iyo haddeerta loo helin suulisa, walow loo hayo dawo xakamaysa oo ilaa xad markaasi inta uu marayo HIV ka joojin karta dadka inuu qof kale la gudbiyo. Laakiin waxaa la sheegay in qaabkan iyagu ay sameeyeen uu gebi ahaanba ahaa qaab aada u liito, aada u fool. Dr Anthony wuxuuse sheegay in aysan ka dhig ka markaasi rajo go-in inay dawo u helaan xanuunka. Wuxuu yidhi: "Weli rajadayda ah in la helo dawo markaasi baabi'isa xanuunkan ama tallaal ka hortaga oo qofka ka celiya xanuunkaasi waxay noqon kartaa mid suuragal," isagoo ku baaqay in la sameeyo dadaal kale oo xoogan. Horey tallaalkan waxaa loogu bixiyey HVTN 702, ama waxaa loo soo gaabiyaa Uhambo. Uhambo ayaa sanadkii 2016-kii lagu dhawaaqay in dad badan la qaadi doono, kuwaasoo xanuunka markaasi iyaga lagu sameyn doono ama la sii doono dawada, kadibna la odhan doono dad kale oo xanuunkaas qabta la seexda, xanuunkaa qaba la seexda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Diyaaradda la yidhaahdo Air Canada ayaa waxaa duulimaad ay lahayd oo kasoo kacayay magaalada Madrid ee dalkaasi xarunta u ah la yidhaahdo Spania ama Spain, waxa ay la soo dirsay cilad aada u weyn. Ma kula tahay mase samee lahayd 4 saacadood diyaarad ciladaysan inaad ku jirto, taasoo ku dulmeereysanaysa ama ku dul wareegaysa isla meeshii ay ka kacday? Ciladu waxa ay dhacday habeennimadii xalay fiidkeedii hore, kadib markii diyaarad Boeing 767 ay ka duushay garoonka dayuuraduhu ka hadaan ee magaalada Spania xarunta u ah ee Madrid, taasoo kusii socotay magaalada Vancouver ee dalka Canada, islamarkaana siday ku dhowaad dad gaadhaya 128 ruux, ayadoo duulimaadka sumadiisu ahayd AC 837 ay markii ay cagaha dhulka ka qaadayba la ogaaday in mid kamid a taayiradeedu uusan si wacan u shaqeynaynin, ayadoo la sheegay in taayirku uu laami waayey markay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaaday muddo, isla markaana la sheegay markii dambana in mid kamid a taayiradii isaguna uu iskii u laamay, kadibna uu soo bixi waayey. Taasi waxay dhalisay in diyaaradda ay ku dhawaaqdo in xaalad deg deg ay soo fuushay. Waxaase la sheegay in meesha ay ka dhalatay samxad aada u weyn iyo weliba qaylo markii dadka loo sheegay in xaaladdu ay darsan karto. Laakiin mid ka mid a dadka diyaaradda saarna oo leeda Brock Macheswiki waxa uu yidhi waxa ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a duuliyaasha diyaaradda In ay xaalad deg deg ay soo food saartay, matoorada mid ka midana uu cilad qabsatay, iyadoo naloo sheegay in duulimaadka iyaga Vancouver uu u muuqdo mid markaasi isu bedelay in diyaaradda dib loo celiyo oo ay dib cagaha garoonka ay kasoo kacday ay dib u dhigato garoonka diyaaradaha ee Adolfo Barajas International Airport la yidhaahdo oo ay diyaaraddu ka kacday. Laakiin waxaa kaloo loo sheegay oo wax kasta nagaga daraa in ay taasi noqon doonto 4 saacadood kadib, oo diyaaradda 4 saacadood aad gudaheeda ku jiri doontaan si ay diyaaraddu u gubto shidaalka ku jira, waayo diyaaraddu shidaal intaa leeg oo loogu talagalay 8 saacadood inay ku socoto, maadaama uu ku jiro taangigeeda, dib uma fadhiisan karto ayaa loo sheegay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ka dhashay sawaxan aada u daran, laakiin waxaa qaab aada u wanaagsan la yimid, ayay yidhaahdeen xubnaha markaasi cabin crewga la yidhaahdo ama shaqaalaha diyaaradda, kuwaasoo sheegay ama sharaxay waxa diyaaradda cilada haysata. Waxaana lagu qanciyey in diyaaraddu aysan khatar ku jirin ama 80% diyaaraddu ay tahay mid ammaana, 20% khatarta ku jirtana tahay mid la tacaali karo. Diyaaradda labada matoor mid ahaan ayaa fadhiistay, laakiin waxa aanu sameyn doonaa wareeg aan ku dul wareegi doonno magaalada, ayuu noo sheegay mid ka mid a dadka kabtanada ah oo kasoo baxay qeybta cockpitka la yidhahdo ee diyaaradda, ayuu yidhi ninkaasi. Wuxuu yidhi kadib xoogaa dadka way kala degeen, inkastoo dadka qaarkood ay aada u cabaadayeen. Waxa ay sheegeen diyaaradda 4 saacadood kadib dib loo fadhiisiiyey, waxaana loo diray goobta oo lagu diyaariyey, ayaa layidhi, dabdamisyo waaweyn iyo qalab kale oo markaasi sahla in diyaaradda ay haddii dabqabsado markay soo cagadhigato la sameeyo. Laakiin fadhi nibada ayay diyaaraddii samaysay, islamarkaana Boeing 767-300 ayaa waxaa loo aqoonsaday mid kamid a labadii duuliye ee waday in ay sameeyeen wax loogu yeedhay khibrad aada iyo aada u sarreysa, iyadoo diyaaradda iyadoo nabad qabta dib u fadhiisiiyey 4 saacood kadib markay shidaalkii gubeen, dadkii oo dhanna ay bad qabaan. Laakiin dadka qaarkood ayaa la sheegay weli inay suuxsan yihiin kadib markii ay aada u wadna gariireen oo ay qalbi jab weyn ka qaadeen dhibaatada dhinaca markaasi kasoo food saartay naxdintii oo u maleeyeen inay akhriysteen. Halkan nagala socota, daawadasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna. Wuxuu goor dhawata ku dhawaaqay in maalinta Khamiista loo yeeri doono ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu u magacowday arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo dalka la yidhaahdo Israa'iil, oo la wareysan doono lagana wareysan doono heshiiskan heshiiska qarniga ay u bixiyeen. 14-ka xubnood oo laga saaray dalka Mareykanka ayaa maalinta Khamiista shir albaabada u xidhan yihiin la yeeran doona Jared Kushner, wiilka sodoga uu yahay Trump uu u cimaamaday inuu qoro heshiiska qarniga waxa loo bixiyey, dalalka qaarkoodna ay ugu yeedheen khiyaarada qarniga. Si kastaba ha noqotee, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in arrintan ay ka horee doonto 11-ka bisha February oo dhegeysi loo qaban doono madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas oo soo gaari doona Qaramada Midoobey, islamarkaana qeexi doona sida uu uga soo horjeedo heshiiskaasi iyo sida loo kharbudayo dalkiisa loona doonayo in loo baado. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shirkii Caalamul Islaam dalalka la yidhaahdo ama ururka dunida Islaamka oo ku shirsanaa magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudi Arabiyana ayagana ay halkaasi hadalla kulul ay ka jeediyeen wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha ee dalalka caalam Islaam. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa halkaasi kaga faa'iideystay inuu bandhigo siyaasadda dalkiisa ee ku aadan kasoo horjeedka qorshahan loo bixiyey qorshaha qarniga. Mr Mevlut waxa uu sheegay in dowladiisu ay u aragto qorshahan in ujeedka ugu weyn laga leeyahay uu yahay in dhulka reer Falastiin oo dhan lagu qaato beenbeen, islamarkaana lagu bedesho waxoogay lacaga, isagoo sheegay in ay dalalka qaarkood u muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo af ahaan taageeraya Falastiin, ficil ahaanna kasoo horjeeda, ayuu yidhi, Falastiin. Wuxuu yidhi dalalka qaarkood oo caalam Islaam ka mid a ama ka mid a the Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayuu yidhi, ee maanta Jiddo inala jooga, isagoo duur xulaya, ayuu yidhi, qaarkood waxa ay af ahaan taageerayaan, ayuu yidhi, Falastiin, laakiin ficilkooda wuxuu kasoo horjeedaa Falastiin. Dhammaan qodobada madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xisbigiisu wiilkiisu qorteen buuri ama xubnihiisu qorteen waa kuwo dhaawac iyo xanuun ku ah reer Falastiin, mana yeeli doono, waana kuwo sahlaya in maamulka sahnooniyadda, ayuu yidhi, ay sii wadaan riyooyinkooda dhulbalaarsiga iyo inay bacramiyaan ujeedooyinkooda fog, ayuu yidhi Mr Mevlut Cavusoglu. Dhigiisa dalka Sacuudi Arabia ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay in dowladiisu ay taageersan tahay wax kastoo ku niyadsan yihiin walaalaha reer Falastiin. Faysal bin Farxaan Al Sacuud waxa uu sheegay in dalkiisa uu weli ku adkaysanayo inuu doonayo xal waara oo muhiim ah, kaasoo xaqiijinaya xuquuqda dadka reer Falastiin, oo ah in la dhiso laba qaran.
Qaran, ayuu yihi, Falastiin ah oo dhinac taagan Israa'iil oo caasimadiisu ay noqoto bariga magaalada Alquds ee barakaysan, ayuu sheegay. Dalalka kale qaarkood halkaa oo oraahda ka dhiibtay ee loo duurxulayay ayaa iyaguna sidaas limeed sheegay. Intayna ka bixin wararkaasna aynu isdaba raacine, dowladda Sudan ayaa la sheegay iyaduna in ay sheegtay inay doonayso inay cilaaqaad buuxa la suubsato Israa'iil. Arrinta inkastoosan dowladda Sudan ku dhawaaqin, laakiin waxa ay ka dhalatay kadib markii madaxa guud ee golaha madaxa madax banaanida qaranka ee dalkaasi Sudan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ay ku kulmeen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, uu safaro markaasi shaqo u tegay ra-isul wasaaraha Yuhuudda, isagoo halkaasi xodxodasho ugu jira dalalka Geeska Afrika ku yaala oo uu doonayo inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan Israa'iil, islamarkaana ay ka furtaan safaaradoodii magaalada Quds ee barakaysan. Ra-isul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay in kulan galbaabadu u xidhnaayeen oo isaga iyo Jenaraal Cabdifataax Alburhani ay ku yeesheen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ay isku afkarteen in cilaaqaad buuxa ay labada dal soo wada ceshadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalalka Geeska Afrika ay maalgelin ka doonayaan inay ku suubiyaan iyo inay ganacsi la yeeshaan Uganda oo kale iyo dalalka kale ku xeeran ee Geeska Afrika ku yaala. Waxaan ka doonaynaa inay ka furtaan caasimada, ayuu yiri, Alquds ama Jerusalem ayagu yaqaanaan, safaaradahooda, isla markaana ay kasoo rartaan safaaradda ay kuleeyihiin magaalada Tel Aviv, ayuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Isagoo markaasi soo noqday ayuu sheegay inuu guul kala soo cimaamtay kulankii iyo kulamadii uu ku tegay East Africa, wuxuuna yidhi: "Dhammaan kulamadii aan Geeska Afrika kula soo yeeshay madax iigu timid Kampala iyo kuwii reer Kampala," oo la jeeda madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxa uu yidhi dhammaantood waxay ku dameeyeen in aan guul siyaasadeed la soo noqday, ayuu sheegay Mr markaas Netanyahu. Dhinaca kalena, daawasha qiimaha leh, aynu ku noqono wararka waaweyn ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay in kadib cadho ka dhalatay shan askari oo weerar ka yimid ciidanka Bashaar al Asad ee gobolka Idlib qabsaday ay ka dileen ciidanka Turkiga, ay sameeyeen duqeymo markaasi waaweyn ciidanka dalkaasi Turkiga iyo howlgal baahsan, kaasoo lagu dilay 76 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Bashaar al Asad ee magaaladaasi Dimashq kasoo duulay. Sidaas waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, isagoo hogaaminayay saraakiisha ugu badan ee ciidanka xoogga dalkiisa oo booqday furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Hatay iyo xuduudda gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Jenaraal Hulusi ayaa waxaa ku heliyey safarkiisa saraakiil sarsare uu kamid yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga, Jenaraal Yaasir Guler, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Turkiga, Jenaraal Umit Dundar, taliyaha ciidanka cirka ee dalka Turkiga, Jenaraal Xasan Kuka Kwaisi, iyo saraakiil kale oo dhammaantood markaasi udarasayay dagaalka halkaasi ka soconaya. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goobta ka dhacay, iyadoo ciidanka dalka Suuriya ay weerar ay kusoo qaadeen shalay galab uu u muuqday, ayaa layidhi, inay ku dileen saraakiil badan ama askar badan oo ciidanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in afar askari ay ka dhimatay, mid kalena uu dhaawac ku dhintay, kadibna cadho ka dhalatay ciidanka Turkiga ay duqeyn baahsan ku qaadeen 12 goobood, ayaa layidhi, oo ciidanka Bashaar al Asad ay kala fadhiyeen, kuwaasoo ay ku hobteen weerarkaasi, sida ay sheegayaan dad madax bannaan oo ku sugan goobta. 76 askari oo ciidanka Suuriya ah ayaa ku dhintay dagaalka ay Turkigu qaadeen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale digniin kama dambaysa u diray dalka Russia, wuxuuna uga digay inay isku dayaan inay hor istaagaan ciidanka dalkiisa ee ku qulqulaya jiida dagaalka si ay u buriyaan ciidanka dalkaasi Suuriya ka yimid ee dhinaca gobolka waqooyi galbeed ku yaala Idlib ay uga caabiyaan. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu sameynay islamarkaana la xidhiidhay," ayuu yidhi, "dhammaan saraakiisha ay khusaysay arrinta. Waxaanan u sheegnay Moscow in caro ka dhalatay tallaabada ay u qaaday Bashaar al Asad ay tahay in la caabiyo, islamarkaana ciidankiisa dib looga caydhiyo," ayuu yidhi, "deegaanada ay kasoo durkeen oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkayga waxaan amar ku siiyey inuu la xidhiidho dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov, islamarkaana uu u sheego in howlgalku uu yahay mid bilow ah," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in Hulusi Akar iyo Sergey Shoigu oo ah dhigiisa dalkaasi Russia ay wada hadleen. Madaxa guud ee nabadsugidda qaranka ee dalkaasi Turkiga ee National Intelligence Organization, mid loo soo gaabiyo Hakan Fidan, ayaa isaguna qorsheeyey, ayaa layidhi, inuu la hadlo dhigiisa dalkaasi, isagoo u sheegay in dagaalka halkaasi ka soconaya aysan Turkida iyo isku sawaabin, ayuu yidhi, ama aysan isku cunaduumin ciidanka Russia ee taageeraya Bashaar al Asad. Dagaalka ayaa waxa uu noqday mid markaasi si fudud usii baahi kara, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeyey. Isla markaan ishan ku hay doonaa daawadaasha qiimaha leh ee wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greece-na waxa uu ku sugan yahay dalka Sacuudi Arabia, isagoo madaxda dalkaasi la kulmaya. Xiisada dalalka Turkiga iyo Greeg iyadoo xumaanayso ayaa waxaa sii hagaagaya cilaaqaadka Sacuudi Arabia iyo Greeg ay wada leeyihiin.
Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kyriakos Mitsotakis uu la kulmay Maxamed bin Salmaan iyo amiirka aabihiis ah ee Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada nin ayaa ku casuumaad rasmiga u diray ra-isul wasaaraha Greece, waxayna u sheegeen in ay masaka yihiin qadiyada xumaatay iyo weliba cilaaqaadka xumaaday ee dalka Turkiga, iyagoo sheegay in sidoo kale ay taageerayaan qadiyada Qubrusta Greece ay ku doonayso inay madax banaanadeeda ku hubiso, sida lagu soo qoray war qoraal ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka Sacuudi Arabia ee Saudi Press Agency. Waxaa la sheegay in kulamada sidoo kale laga wada hadlay dhammaan, ayaa layidhi, arrimaha muhiimka iyo cilaaqaadada kala duwan ee heer kasta ee labada dal. Shirka ayaa la sheegay in golayaasha wasiirada ee dalka Sacuudi Arabia ay ka safnaayeen xubnaha ugu badan oo ku jira wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan bin Cabdallah bin Cabdilcasiis, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dr Majid Al Qasiib, wasiirka ganacsiga iyo maalgelinta, iyo Maxamed Al Sheikh, wasiirka markaasi wasiiru dowlaha wasaaradaha ee dalkaasi, iyo Khaalid Al Xumeydi. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiiro heer sare ah uu watay dalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greece. Waxaa la sheegay in arrimahan ay kusoo beegmayaan iyadoo xaaladda dalalkaasi ay aada u darsanayaan. Daawadaasha qiimaha leh, waa dalalka Ruushka iyo dabcan dalkaasi Turkiga kuwa xaaladoodu darsanaysa. Daawadaasha qiimaha leh, warbixino dheeraada ayaa inooga hayaa sidoo kale arrintii coronaviruska, balse qodobkan hore aan ku eegay dalka Philippine ayaa waxaa laga sameeyey arrin la yaab leh. Philippine oo noqotay meeshii keliya ee banaanka dalkaasi Shiinaha kamid ahayd dadku qofkii ugu horreeyay ku dhintay ayaa waxay samaysteen maalintii shalay ahayd ee Isniina iyo maanta waxay ku guda jiraan duco ay ka ducaysanayaan xanuunkaas, iyadoo kiniisadaha ay u yaaceen dadka Katoliga ah ee dalkaasi ugu badan. Waxaana ay dadkani ay ka cibaadaysanayeen xanuunkaasi, ayagoo sidoo kalena dowladda ku eedeeyey in ay xanuunka u qarisay, islamarkaana heer dhimasho uu dadka gaarsiiyey. Xanuunka coronaviruska la yidhaahdo ee markaasi faafaha dilaaga ayay waxay sheegeen dadka reer Philippines ee magaalada Manila isugu soo baxay inay ku baaqayaan in cid kasta oo dalkaasi oo diin kasta aaminsan ay duceeyaan. Waxaana la sheegay in kiniisadaha dalkaas oo dhan ay noqdeen kuwo queue loo galo ama fiiro loo galo si ay dadku u ducaystaan. Waxaa la sheegay in dad gaadhaya 12 milyan oo qof la ballamiyey inay ducadaas ka qayb qaataan, kuwaasoo ka ducaysanaya xanuunkaas in uu halkaa kaga joogsado oo markaasi Ilaahay intaa kaga joojiyo. Ee qodobka ugu dambeeya, daawadaasha qiimaha leh, dadka Shinayska ah ayaa waxaa soo food saartay cadaadiskii ugu darnaa abid ee kasoo food saara dunida, islamarkaana waxa ay dadku la wadaageen, waa dadka dalka dibadiisa ku dhaqan dabcan dalka Shiinaha, wix alaale wixii dibadiisa ku dhaqan, kasoo bilow qaaradda Yurub ilaa iyo qaaradda Asia qayb ka mid ah, dalka Japan, Pacifica kale ilaa iyo Maraykan iyo dalal kale oo fara badan. Waxa uu qof walba soo share gareeyey ama uu bartiisa Facebook, Twitter iyo Weibo qeybta la yidhahdo uu soo dhigay sida dadkaasi lasooga xakameeyey ama looga cararayo. Sheekooyinka ayaa waxay noqdeen kuwa la yaab leh, waxayna noqdeen weerar iyo weerar celis. Dadka qaarkoodna waxa ay ku weerarayaan dadka Shiinaha baraha bulshada, ayagoo dadka ugu baaqaya in qof kastoo Shiinaysa laga cararo. Halkudhega adduunka ka noqotay layaabka ayaa waxay noqotay in Shiinaha markaad aragto qofka uu shakigelayo, islamarkaana qof kastoo indha yara uu qofka ka cararaya. Mid ka mid a dadka laga cararay ayaa waxa ay oleeda Lu Chiwan oo ku nool dalka Faransiiska ayaa waxa ay tiri: "Waxaan ahay Shiinays, laakiin ma ihi virus," bay tiri, "oo anigu ma ihi dee xanuunkii diraagaha," bay tiri. "Qof kasta wuu iga cararayaa oo wuu iga baqayaa. Taasina waxay tahay," ayuu takoorid aada u xun. "Fadlan ii ogolaada," ayay tiri, "in aan ila share garaysaan," ayuu yidhi ninkaas waa nine, ayuu yidhi, "inaad ila share garaysaan." Lu wuxuu yidhi inaad ila share garaysaan sawirkan oo ila qaybisaan oo iisi faafisaan. Kadibna waxaa sawirkaas oo gacantiisa ku haya waxaa ku qoran: "Shiinays baan ahay, laakiin ma ihi virus ama ma ihi xanuunka markaasi koronada." Mid kale oo la yidhahdo Sandy oo iyaduna dhibaato xoogan tirsanaysa oo dalalka reer Yurub sheegtay inay ku nooshahay, waxay tiri sheeko la yaab. Waxay tiri: "Anigu waxaan ku dhashay qaaradda Yurub, weligayna lug aan leeyahay ma dhigin," bay tiri, "Shiine, laakiin qof kastoo ii garta inaan Shiina ahay uu iga cararaya oo iga tegaya. Fadlan jooji," ayay tiri, "arrintan ka soo horjeeda dhammaan dadka midabka Eeshiyaanka leh ee indhaha yaryar," ayay tiri. "Dhaqankaasi waxa uu muujinayaa in aad naga saarteen bili-aadamnimadii. Waxaan nahnay," ayay tiri, "bili-aadan un ayaanu nahnay," ayay tiri. Laakiin waxaa la yaab noqotay dalka Sri Lanka la yidhaahdo mukhaayad ka mid a ayaa waxaa lagu soo dhejiyey in si kumeel gaara loo joojiyey in la siiyo wax cunto ah ama loo adeego ama lagu soo dhaweeyo mukhaayadda, baa layidhi, dadka dhalashadooda ay Shiinayska tahay. Sidaa daraaddeed haddaad Shiinays tahay, maqaaxida waa inaad ka noqotaa. Jabanna maqaaxi ayaa laga saaray qof u dhashay dalkaasi Shiine, waxaana lagu yidhi waa inaad iskaga baxdaan maqaaxida, waayo anugu ma qaadi karo mas-uuliyadda in xanuunkaas uu faafo, ayuu yidhi qofkii maamulayay makhaayadda. Wuxuu yidhi Waa in laga saaraa makhaayadda. Cod laga duubay oo Bloomberg Media ay fasirtay ayaa saas lagu sheegay magaalada Tokyo makhaayad ku taalla. Goor dambe oo la wareystay maamulkii makhaayadda ayaa waxa ay sheegtay, "Ka waran," bay tiri, "haddii uu xanuunka qaado ninka makhaayadda iskale, yaa qaadaya mas-uuliyadda?" ayay tiri. Waa sheeko aad iyo aad u la yaab leh, laakiin tii ugu darreyd waxaa sameeyey mid ka mid a dadka u dhashay dalkaasi Britain oo la yidhaahdo Matthew van Dijk. Matthew van Dijk oo sheegay inuu dhakhtar yahay, wuxuu soo sawiray shimbir loo maleynayo in xanuunka laga qaado. Waa shimbirta ay Soomaalida u taqaano fidmeerta, gaar ahaan mid waaweyn oo aan dalkeena laga helin. Fidmeer yiriisa ayaa wadankeena laga helaa, laakiin tan waa mid weyn oo Shiinuhu ay qashaan. Wuxuu yidhi, haddii aynan isku raacin in aynu joojinno cunista, ayuu yidhi, coronavirus laftiisa, oo ay la mid tahay, ayuu yidhi, in la cuno shimbirtan, ayuu yidhi, ama shimbiraha noocaas oo kale fidmeerta loo yaqaano, ayuu yidhi, taa macnaheed waxa weeye inaynu doonayno inaynu Wuhan noqono. Macnaha wuxuu leeyahay inaynu Shiina noqono, magaala Wuhan oo kale inaynu noqono, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loola yaabay wargeys caana oo leedo Chainlands oo kasoo baxa dalka Denmark ayaa wuxuu soo sawiray calanka bogiisa sare, wuxuu kusoo sawiray calanka dalka Shiinaha, wuxuuna kusoo dhejiyey xanuunka oo dadkii kusoo daadanaya ama wax muujinaya markaasi viruskii laftiisii oo dadka oo markaasi dhibco dhibco kasoo daadanayaan, oo ah sidii markaasi qof markaasi wax kasoo daadanaya oo kale. Waxaana uu sheegay in qof kastoo Shiinaysa laga cararo. Safaaradda Shiinaha ee dalka Denmark, dalka Danishka, ayaa waxay ka dalbatay wargeyska leeda Jyllands Posten in ay arrintaas kartoonka ay sameeyeen ay ka bixiyaan xaal, isla markaana ay ka noqdaan, laakiin wargeyska ayaa diiday oo wuxuu yidhi, "Waxaanu sheegnay waa digniin." Mid ka mid a dadka iyaguna maamula hay'ad la yidhaahdo, hay'ad ka mid ah hay'adaha sameeya cilmi baarista ee dhinaca caafimaadka oo la yidhahdo George Osborne, waxa uu soo sawiray, wuxuu yidhi, "Sanad wanaagsan," isagoo kusoo dhejiyey calaamada ay isticmaalaan sanadka lunarka la yidhahda ee Shiinuhu gaarka u leeyihiin kalendarkooda ayuu wuxuu kusoo dhejiyey jiir ayuu kusoo dhex dhejiyey. Kadibna afka u xidhan yahay, waa jiir afka u xidhan yahay oo mask afka ku wata. Wuxuuna yidhi, "Sanad wanaagsan Shiinow, haddayda joojin," ayuu yidhi, "cunitaanka arrimaha ay ka mid yihiin ama cayaanka iyo xayawaanka uu ka mid yahay jiirka iyo fidmeertu, waxa aad u muuqataan kuwo markaasi dabar jaraya adduunka." Mid kamid a shirkadaha, qaar kamid a shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo dalka Britain uu kamid yahay, sida shirkada la yidhaahdo ama golaha la yidhaahdo the Federation of International Employers, ayaa waxay ugu baaqday dalalkaasi in dadka Shiineyska ee shaqaalaha ah aan la takoorin, ayagoo dadku ay ka cabanayaan in la takooray. Mid ka mid a dadka ayaa waxay sheegeen in sida loo takooray ay si aada u liidata tahay. Haddaba waxaa la yaab leh, dabasha qiimaha leh, bal marka lagaba liskaba aan arrinta lagaba eegin, dadka qaarkood laga yaaba inay u arkaan arrintan inay tahay arrin dadka Soomaalidu isla dhex marayaan, laakiin arrintaas ma aha arrin dadka Soomaalida isla dhex mari karaan. Waa arrin aad u baahan tahay inaad hoga tusaalayso. Shiinuhu 2 milyan, 3 milyan oo qof oo argixiso noqon kara miyaa jira oo muslimiina? Ma jiraan. Saddex ama gaal iyo islaamba, 3 milyan oo qof ayay xeryo gaara ku oodeen. Markaasay waxay dalka Shiinaha oo dhan waxaa la geliyey in dadka muslimiinta ee gobolka la yidhahdo Shenzhen ku dhaqan loo arko inay argixisan yihiin. Waayo, 3 milyan oo qof seebaa loo odhan karaa, waa loo dhaqan celi karaa oo loo takoori karaa? Bal amarka Ilaahay subxaana wa tacala bal fiiriya awoodiisa. Marka waxaynu dulmigu aad iyo aad buu xun yahay. Dulmiga weliba dadka aadanaha laga galo aad iyo aad buu xun yahay. Soomaaliduna aad bay isku dulmisa ama dulmi badan baa jira. Waxaa jira dad badan oo dulmi loo laynayo oo loo qarxinayo oo loo dhibaateynayo oo loo dureynayo oo ama maragtay runtii loo. Marka dulmiga waxaad ogaataan inuusan soo dhixin, isla markaana soo daahin, sidii aad samaysay si ka daran uu kugu imaan karo. Adduunkii oo dhan ba hadar Shiinihii iska xakameynaya. Intaan ku joojiya amaana.